Bismillaah. Hooyalayey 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 hooye hooyalayey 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 hooye. Murti hadalku kama maarmo iyo inaad macnaysaye, maahmaahda waxa loogu daray lagama marmane. Maqsuudkan kaleeyahay haddaan idin mihibsiiyo, muuqaal qarsoon iyo codko miigan baa jirae. Maantana midaan soo wada waa midnimadii. Midho geed ka saarani hadduu midiba meel joogo, manfac weyn inuu muuqan bay naftu malaysaye. Haddiise aad hangool miigsato marada hoosgayso, oo moqorkii biyuhu ay galeen lagu mataneeyo, miisaan culus inaad yeelataa waa mid la hubaaye. Taariikhda moolka haddaan mid mid u soo qaato, Maka iyo Madiin iyo kobtii Muxamed loo dooray sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta oo yari marbay wada istaageene, mindiyahooda waa kay liseen mawdna fiilayeene. Muruqiyo midowgii kolkii meel la wada geeyey, makrigii Quraysh lagu yaqiin mawjad lagu darye, mujrimiinadii joogi jiray way ka marhiyeene. Taariikhda moolka haddaan mid mid u soo qaato, Ingiriisku waa kii mar hore migag soo diraye, malihiisa waa kii is yidhi guusha waad mudane. Sayid Maxamed waa kii mintiday maalin iyo leyle, Daraawiish maroorsani marbay micida sareene. Malkadiyo muskaa loo galo marinkii loo diidye, madaafiicda boodiyo ma jirin mina loo dhigo e. Midnimaday ku gaadheen inay madaxdii laayeene. Taariikhda moolka haddaan mid mid u soo qaato, maalkii dadweynuhu kolkuu maalin wada fofo, mayracii habeennimo hadduu midi u soo dhunto, oo mooradii hantidu ay lahayd midi ka serayso, maqashii catawdaye haddaan midiba soo dhelman, mulkiilayaashii lahaa ilaan jiif maladayaane. Yaa maali jiray bay tolkii wada mukhurtaane, maantana sidii oo kalan meeshan soo dhigaaye. Halgankii muddada soo jira ee la mari waayey, madax daacadan oo kacdo lagu mirqamaye, mintid weeye aan marnaba malaba sii doonayne. Maankooda hamigii ku jiray midho dhal weeyaane, masaladu inay saatahan cidina mogayne.
Mid kalaan idin sheegiyoon muranka taagnayne, ogaadeen yamaadhkii ku jiray maraq fur weeyaane. Macdantii dalkeenna ilaha way mogobaysaye, mawaashiduna way daadsan tahay meel walbo idile. Maantay habboon tahay inaan midigta saraaye. Mawaadiic hawada soo marto medhiyuhu sheegay, meelaha dadka jooge hadalku maansheeyey, micnahooda garan maayo iyo inaan maleeyaye. Talo meel ku oolan u diri oy mahadiyaane, ha maqleen muraadkan lahaa maanta waa godole. Malabkii dawada looga dhigay cudurka meermeersan, midaada ayse wax badan lagu macaneeyey. Maskaxdiinna kaashada dadyahow meesha laga keenay, mucjiso aad la yaabtiyo walle ma hadho weeyaane. Makhluuqaadka Eebbaha ileen midiba wacayne, shinni miig sidii xiimiyo mulatar aad moodo, maamulay ka doorteen kuwii madaxya weynaye. Marxabiyo guddoon bay dhaheen amaradoodiiye, malabkuba sidaasu ku yimid oo makhratilaahe. Muwaafaqadu waa dowladnimo san matalayaye, majaraha haddaan qaadanon meelu wada jeedno, mugdigii iftiin baa badali oo ku soo maqane. Macno yeesha oo dad yahow murankaan dayno, haddii kale gumaystaha madow yaad ku hoos madhaane. Gabaygii midnima loogu daray meeris baa hadhaye, mawjadaha Itoobiya ku kacay mowqifkana qaatay, miciyaha isdhaafiyo dadka miririglaynaya, mashaqa dhextaalo haddana way mugweyn tahaye. Labadood mid baa muuqato laga malaystaye, giddigood inay wada madhaan oon mid laga reebin, iyo inay xaqoodii maqnaa midigta saaraane. Haddaan gabayga meesha ku xidho aman ku moosayo, ma weelo maydaanu baran inaan ku meraye. Xigmaddan idin meeri jiray kana macashtene, maasha Allah iyo Ilaah mahadi weeyaane.
Guul iyo midnimo.